Shirkan oo ujeedadiisu tahay wadatashiga odayaasha dhaqanka ayaa ku qotoma u qareemidda qoondada haweenka 30% ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Haweenka Federaalka, iyadoo ay ka qayb galeen daahfurkiisan haween isugu jira kuwa xilal haya iyo mas'uuliyiin hore oo dhammaantood qayb ka ah ololaha ballaaran ee haweenka loogu raadinayo matalaad gaarsiisan qoondadooda ku cad heshiiska madaxda dalka iyo doorashooyinka dhacaya. Qaar ka mid a odayaasha ka qaybgalaya shirkan ayaa ugu horreyn sharaxay wadooyinka ay tahay in loo maro xaqiijinta qoondada haweenka, iyagoo ballan qaaday inay adkeyn doonaan wax kasta oo kaga aadan hirgelinta arrinka.
Waxbaad soo doonteen, xuquuq baad leedihiin, dalkaad leedihiin, dadkaad dhasheen, waxa weeye waxaad tihiin warshaddii waddankaad tihiin. Maadaama warshaddii waddanka aad tihiin, haddii warshaddii la daryeeli waayo, hadda warshaddii soo hallaabi mayso, midaad ka cararaysaana middaas. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ha joojinina baan idin leenahay.
Waa in la fahmaa inaan gabdhaha jecelnahay oo aan wax nacayba oo aan noogu jira ama aan u diidayno saamigooda inaysan jirin. Laakiin halka welwel oo odayaasha u muuqdaa wuxuu yahay, hadda haddaan garab istaagno sharci iyo sharci la'aanba inaan gabdhahaas 30% hadda ay ku guulaystaan, waxaan ka baqaynaa haddana inay haddana 30 kale timaad.
Gabdhuhu inay wax helaan waa wada rabnaa, sababto nin walba gabadhiisa waa la jecel yahay inay wax yeelato, gurigiisan joogto, wax quruxsan joogto, waa loo baahan yahay.
Haweenka kulankan ka qaybgalaya ayaa iyana biiriyey baaqa xaqiijinta qoondada haweenka ee kulankan la isugu yimid.
Waxaan rabaa inuu habraaca oo doorashooyinka markii la akhriyo 30% haweenka iskale, odayaashu intoodii ay leeyihiin, dhalinyarada intoodii ay leeyihiin, culamaa udiinka intoodii ay leeyihiin, duqankaaba qabiilka xabadiisuu leeyahay oo waxa saxiixaya ah. Saasaa loogu kala shaardiyay. Haddaan qaldama Xaliima iga sixi doonto, laakiin tiradii aan xasuusan, laakiin waa loo kala qoray. 30%-ka in askari laguma ekaynin, lama qadin odayaasha dhaqanka, dhalinyarada lama qadinin, naafadii lama qadinin, bulshada rayidka ah hawshayba wax ka qayb gelaysaa. Marka intaasaa rabaa inaan iftiimiyo.
Markay noqoto gabar iyo wiil, waana wada dhasheen, waana isla dhalannay, waana idinla dhalannay, laakiin gabadha iyo wiilka waxaanan ka rabnaa inaadnaan soo kala hormarine, aad laba inaad wada dhasheen waxna wada siisaan, aad isla muxuu ahaa gaartiin halkaas inaad gaartiin.
Gabdhuhu dhaqaale ma laha, waa ku yaryahay, laakiin adinkaa u haysiin dhaqaale la'aan u siiya oo naga gata inaan waddanka idinkaga shaqayno oo si fiican u dhisno oo meel qurxoon aa ku soo hiratiin oo jaamacada la helo oo iskoola la helo oo caafimaad la helo. Waa idiin shaqaynaynaa, waa nagu xamaalanaysin, annakana hayinaa idiin noqonaynaa. Arrintuna 30 ma aha, aan ku saxo, waa ugu yaraan haddaa wax kale noo weyseen 30na siiya, laakiin boqolkaba xataa haddaana siisiin waa dusha waa u dhigi karnaa.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa odayaasha dhaqanka u sheegtay inay yihiin waddada koowaad ee loo maraya kamira dhalinta dadaalada xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka socda.
Kulligood waxay u socdaan iyo qaar badan oo Xamar iyo magaalooyinka meel kale kala jiraan, waxay u socdaan waa aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba oo Galmudug kuraastooda ay taalo. Marka waxaan rajaynayaa inay insha Allahu gabdhahaas noogu soo baxaan, annagana waan la shaqaynaynaa, laakiin shaqada koowaad waxaa iskale odayaasheena saxiixayaasha ah, oqaasha ah, ku shaqale mataqaanaa electionka dhinaca u jeesanayo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.